Guud ahaan shacabka Somaliland ayaa aad u soo dhoweeyey hadalkii maanta uu ka yidhi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro xarunta komishanka doorashooyinka qaranka, isaga oo halkaasi ku soo qaatay inay tahay markii ugu horreysay tan iyo markii doorashada madaxtooyadu ay dhacday ee uu tago golaha komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland, islamarkaasina uu halkaasi ku soo hambaliyeeyey. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa wuxuu sheegay in doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland aanay maalin dib u dhici doonin, taasi oo haddii ay dhab noqoto noqonaysa guul kale oo dimuqraadiyadeed oo Somaliland gaadhay, iyada oo dadku ay ka niyad jabeen doorashooyin dib loo dhigo oo wakhtigooda dhaafa, islamarkaasna taasi ay keento waxqabad la'aan golayaasha hore oo isa siiya iyo dadka oo iyaguna dowladda colaad xoog leh u qaada. Sidaasi daraaddeed saxaafadda Somaliland oo la xidhiidhay gobollada dalka iyo caasimadda Hargeysa oo aan joogno ayaa dadku hadalkaasi aad uga dareen celiyeen, islamarkaasina ay sheegeen in haddii dhab ay ka noqoto madaxweynaha Somaliland ay aad ugu taageerayaan hindisihiisaasi. Soo dhoweynta doorashada golayaasha ee isku sidkan golaha deegaanka iyo baarlamaanka ee xukuumadda Somaliland, gaar ahaan madaxweynaha Somaliland uu ku dhawaaqay, ayaa haddii ay run noqoto waxay noqonaysaa guul kale oo uu gaadhay qaranka Somaliland, islamarkaasina isla taariikhda u gasha madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, taasoo waxaan doorasho ahayn dalkan aanay wadi karayn laaqlaaq iyo dibudhig iyo dad loo daneeyaa midna aanay dan u ahayn qarankane. Soo dhoweynta shacabka Somaliland ay soo dhaweey waxay muujinaysaa sida ay dadku ugu ooman yihiin dimuqraadiyadda, islamarkaasina aanay dimuqraadiyaddu ahayn madaxweyne madaxweyne bedelay iyo barasaa barasaa bedelay iyo waxaasi, laakiin dimuqraadiyaddu ay tahay in golayaasha shacabka iyo wakiiladaba ay noqoto mid u daadegsan, islamarkaasina doorashadu noqoto mid sida sumcadda uu uga helay dalku, gaar ahaan madaxweyne Biixi oo isaguna ku dhiiraday in uu qabto laba doorashooyin oo aad u adkaa, doorashadii hore ee golaha baarlamaanka iyo deegaanada oo ata uu ku jabay ee lagaga guulaystay, islamarkaasina lagala wareegay magaalooyinka dalka iyo baarlamaankii, taasina ay keentay in xukuumaddii Muuse Biixi Cabdi ay tahay rogi kari weydo. Isla dabadeed in yar waxa uu qabtay madaxtooyada oo iyaduna xasaasi ahayd oo halkii la gaadhay aad arkayseen, isaga oo sheegay intaasi aan cidina ka caawin ku dhiirashada kacabasho la'aanta doorashadii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka ee madaxtooyada Somaliland. Muuse Biixi Cabdi waxay u noqotay in uu noqday ninkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee doorashooyinka dalka ka dhaca aan faragelin kana caban, islamarkaasina wixii u soo baxay uun u furay, halka ay dowladaha Afrikaanku doonaan inay farageliyaan qof jeclaysi iyo xisbi jeclaysi. Madaxweynaha Somaliland haddana waxau qabtay tii madaxtooyada oo iyadana aad arkayseen sidii uu hambaliyeeyey. Madaxweyne hore Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa magac ka qaaday dimuqraadiyadda, noqdayna aabbihii ugu horreeyey dimuqraadiyadda xagga doorashooyinka isku sidkan calooladeeg iyo kacbasho la'aanta. Madaxweynaha Somaliland hadda haddii uu isaguna qabto doorashada wakhtigeeda, waxay noqonaysaa isaguna inuu halkaa ka sii qaado magac kale. Laakiin haddii uu noqdo inuu difaaco golayaasha deegaanada dalka iyo baarlamaanka fadhiidka ah, waxay noqonaysaa taasi in cadhada dadku isaga ku dhacdo, islamarkaasina kalsoonidu ka lunto. Ma jiro kursi qof waxaad ugu danaysaa ee u danay qaranka Somaliland. Waana soo dhoweynaynaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Hawshaasi komishinka qaranka Somalilandna haddii uu mar labaad la qabto oo uu ku dadaalo qabashada doorashada, waxay noqonaysaa dalkani inuu noqdo dal magaca uu leeyahay ah oo dimuqraadi ah, islamarkaasina loo siman yahay, dadkuna ay damacooda siyaasadeed iyo rajadooda nololeed ay ka eegtaan. Laakiin qof jeclaysi lagu hayo kursigu wax alla wuxuu Somaliland u soo tarayaa ma jirto. Mar kale waxaan u sheegayaa madaxweynaha Somaliland in uu ku helay taageero xoog leh arrintaasi. Dhinaca kale, golayaasha Somaliland ayaa ka naxay waayadan muwaadiniinta soo dhigaysay sawiradooda iyadoon doorasho iyo madaxtooye midla laysla gaadhin.
Oo aaladda social media oo halka laga xukumo iminka dadka keenayey. Qaar ka tirsan xildhibaanada labada aqal ayaa waxay sheegeen golaha deegaanka iyo kuwa wakiiladu in ay aad uga naxeen, iyada oo dad qaarkoodna laba hadleen saxaafadda oo ay sheegeen in doorashada dib loo dhigayo si iyaga loogu daneeyo. Ugu dambayn, guul kale ayaa u soo hitay Somaliland saaka haddii ay taasi ka dhabowdo madaxweynaha Somaliland iyo faragelin la'aan iyo doorashada oo guddida doorashadu si fiican u qabato